Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay moolkii saddexaad ee laga hirgelin doono magaalada Burco oo ay ka dhisi doonaan meel hore u ahayd geerashyo ay deganaayeen dad shicib ahi. Ugu horeyntii waxaa wasiirka uga warbixiyey meeshani mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee degmada Burco.
Ayagaynu siinayna, waayo intaa 27-kaa sannadood waddanka aynu ku jirnay rag meeshii gacanta ay ku hayeen iyadoo sidoodii loogu yimi mahad bay leeyihin. Waa idin mahadnaqaynaa Xuseenow, adig iyo saaxiibadaaba waa idin mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala raalliha ka noqday wasiirka howlaha guudo arrinkan si qeyral macquula noola shaqeeyey. Markaan u sheegnay suuqii saddexaad in doorashadii ay hakisay, isla markaana maadaama laga yaabo inay doorashadii golaha deegaanku sanadka dambe dhacdo, 11 bilood ka harsan tahay, 11-kaa bilood inaanu sii hirgelin oo aanay dad cusub iyo xildhibaano cusub iyo maayar cusub aanay la kowsan oo xaggay ka timi iyo maxay ahayd iyo ninku markuu xafiiska yimaado sanad intuu shakisan yahay sanad baan waxba saxiixin. 11-kaa bilood inay ku dhammaatana waa u halgannay, wasiirkuna waa nagala shaqeeyey, waana ku mahadsan yahay. Waxaan isagana u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne Siilaanyo oo ka horreeyey oo isaguna halkan digreetadeeda soo saaray, madaxweynaha qarankuna digreetadii madaxweynihii ka horreeyey isaguna uu fuliyey oo saa u raacay.
Maanta guushan aynu joogno waa suuqii saddexaad ee Burco ay filaysay in loo dhaqaajiyo ganacsatadu. Labadii suuqii hore waan ku guulaysanay dowlad hoos ahaan inaanu dhisno oo ay maanta ay shaqeeyaan. Kanina waa meel loo baahnaa oo runtii aad arkaysa indhahaaga waxa dhex yaalla oo ummadda iyo bulshada ku dhex noole ganacsatada iyo meheradaha ah waxaas ay markuu roobku do'o ay ka dilaacayeen oo dhib weyn ugu hayay inuu u baahnaa maanta in sidan si ka dhaanta loo yeelo. Waxa weeyaan nasiib baad u yeelatay inaad maanta hawshaa dhaqaajiso adigoo ku shaqaynaya siyaasadda madaxweynaha Muuse Biixi. Taasi waa taas. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dadkii muwaadiniinta ahaa ee meeshan deganaa ee ku munaafacsanayey ee gacanta ku hayay ee maanta soo gaadhsiiyey goobtan aynu joogno. Waxaa runtii qoladaa laftooda ku ilaalinaysay dad ganacsataa oo ku xeeran oo dheegga ku haysay oo ku ilaalinaysay oo meeshaa in maanta lagu simo dowlad ahaan. Taana waan uga mahad celinaa dadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii shanaad 2018, alxamdulilah, goobtan maanta aan joogno oo goob ay dowladdu leedahay ah ee danta guud ee magaalada Burco, waana xuduntii magaalada Burco, qof kastoo Burco wuu garanayaa. Waxaannu maanta Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Burco waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maalinba maalinta ka dambaysa insha Allahu tacaala waxa weeye bilicdeeda iyo koruqaadisteedu kor bay u sii socotaa. Marka runtii goobtana muuqaal ahaan maanta ka muuqata siday u eg tahay, insha Allahu tacaala waxaannu ku dhagax dhigaynaa suuq ganacsi oo weyn, maadaama ay xuduntii magaalada tahay, bilicdeediina aynu doonayno kor u qaadno. Maanta dhagaxdhigga halkaa waxaanu ka dhagax dhigaynaa suuq insha Allahu tacaala Burco oo dhani ku intifaacsan doonto. Waxaanu halkan mahad ballaadhan uga soo jeedinaynaa dadkii meesha muddada dheer deganaa oo siday u hadleena wanaagsanna aa arkayseen, sida wanaagsanna ay u soo dhoweeyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii geerashyadani lahaa oo sheegay inay ku wareejin doonaan dowladda, islamarkaasina ay ka bixi doonaan.
Waxay isu beddeshay goob baaba'day oo ganacsi. Annagu waxaanu nahay xubnihii gacanta ku hayey, dadkii gacanta ku hayey ee ku noolaa geerashka ku noolaa ayaanu nahay. Dadka geerashka gacanta ku haya haddaan idinka warramo waxay ahaayeen nimankii SNM ee mujaahidiinta ahaa ee u samayn jiray dadka gaadiidka, iyaguna makaaniinta ahaa. Annaguna waxaanu ahay kuwii xabadda ridayey ilaa maalintii lasoo galay dalka, ilaa maanta saasay gacanta ugu hayeen. Ilaa maada ka gaadhay dadka ganacsadayaasha ah ee meeshan da ku xeeran ee aan iminka ku wareejinay, gacanta ugu wareejinay dowladda xukuumaddan gacanta ku wareejinay ganacsadayaasha.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa wakhti dheer oo 22 sannadood gacantaanu ku haynay. Haddaanu ku haynayna waxaanu la sugaynay munaasabad qaali ah oo aanu ku wareejinno ummaddii lahayd ugu wareejinno. Maanta waxaanu la kulannay nasiib wanaag iyadoo dhisme mool la yidhaahdo oo bilicdii magaalada soo saaraya ayaanu maanta ku aqbalay inaanu wareejinno. Waxaananu ku wareejinay maanta wasiirkii howlaha guud, madaxdii dowladda hoose oo dhammaystiran, ilaa xogeeye, ilaa guddoomiye, ilaa ku-xigeen iyo xubno kale fara badan.
Waxaanu ku qanacsannahay sidaannu maanta annagu ugu wareejinay in loo dhiso oo magaalada loogu qurxiyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi.
Injineer ee wasaaradda ah oo arrinkaa eegaya dhismaha, balaankiisiina samaynaya sidii agreementka lagu galay ee dowladda iyo dowladda hoose iyo shacabkuwa ay ku galeen moolalka hore lagu galay agreementkoodii in la fuliyo oo sidii ahaa uu ahaa loo fuliyo oo sidii termiskii ama agreementka qaybihiisii sidii u ahaa dhismaha, gelitaankiisa, maamulkiisa, fulintiisa in sidii loo fuliyo un baan idinkula dardaarmayaa. Kolley de wixii laga qoray waa haynaayo, waa eegaynaa. Marka in sidii loogu talagalay ee labada moole kale ee lagu fuliyey isna loo fuliyo, ama tayo guri ha ahaato ama qaabka dawladdu ugu talagashay ha ahaato, in sidii loogu talagalay loo fuliyo keliyaan ku dardaarmaynaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, TV-ga Badcas, Burco.